Maciishada raashinka ee qudaruuriga u ah nolosha aadanaha ayaa aad looga dareemayaa sare kac aad u ballaaran, iyadoo maalmo qura ay naga xigaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadka ku dhaqan degmada Buulaburte ayaa xiliyadan oo kaleenta kusoo dukaameyn taga suuqyada ku yaala magaalada Buulaburte si ay ugu adeegtaan waxyaabihii ay ku moodi lahaayeen bisha barakaysan ee Ramadaan.
Waxaa u dhexeeya isbeddel weyn oo ka dhacay. Maxay ahayd, shaygii la gadahayay 5 beri ka hor 16 wuxuu marayay 18, shaygii la gadi jiray 14 wuxuu marayaa 16. Dhibaatadaasna waxaa keenay cudurka aan laisku dhaafi laisla mari karin. Si dhib leh u adeeganayaan dadku. Dadka badan wax ma haysto, waa iska qunyar socod ay ahaayeen. Wixii macaashada maadaama ay ku qaalowday, dhib badan ay filanhayaan.
Waxaa waaye maanta magaalada waxaa sixir bararku aad u kacay raashiinka. Sidaas awgeed waxaa kalifay cudurka oo coronaviruska ah. Waayo hadda raashiinka shaygii $30 la gadi jira, maanta waxaa la gadayaa $35 ilaa $36. Haddii raashiinka example aan kasii bixiyo, raashiinka hadda loorka sokor oo kale markii $30 la gadi jiray, maanta $36 la gadayaa. Bariiska waa sidoo kaleeto. Caaga saddexlaha oo saliidda $3.5 meeshii laga gadi jiray, maanta waxaa la gadayaa $5. Saas awgeed marka waxaa sixir bararkaas nooga yimiday, sidaan anugu aan isleenahay, cudurka coronavirus oo ummadda maarata Soomaalida iyo meel walba caalamka oo dhan lagala cabaaday. Mar haddii qolo walba ay sireen, hadda dadka anikaaba ugu roonba, qolooyinka kaleeto waxay yidhahen wax guryaha ka baxa male, laakiin anagu dad Ilaahay aaminsan ayaan nahay. Wax kastoo Ilaahay maarata wax soo gol mara nagu dhici ma hayaan.
Qofka maanta haddii uu shaqaa aado, $3.5 wixii uu soo helo, haddii uu suuqa la soo galo, wuxuu u baahan yahay way u goynaysay. Hal maalin hal waqti dabkay u shidaysay. Ha ahaato hadda maciishada aad ayay u sare kacday. Maxaan ku idhaahdaa, shaygii joogay hal shay kasta taqriiban waxaa ku darsantay $4 ku darsantay. Bariiskoo kaleente, baastadoo, burkoo kaleente, sokorta aad ayay u kac, saliidda aad ay u sare kacday. Jiritaanka saliidda ahaa meesha uu ka ahaa $21.70, $30 uu ka maraayaa, xitaa aan la helaynin. Dadka maaragtay isha inta badan ma dhigtaan guryaha raashin. Wixii markaas ay kusoo shaqaystaan xoogooda ayay maaragtay si maaragtay maxaan ku iraahdaa, si tafaariiq ah ay wax nooga iibsan jireen. Tafaariiqdoodii hadda dadka ayagoo noloshoodii hore iska la daalaa dhacaya iyo cunaqabad magaalada go'doonka ay ku jirtay ayaa haddana culays waxaa soo fuula maciishada xaggeeda ah oo aad u sarreysa. Dadka ay la daalaa dhacayaan, ay la qabsan la'yihiin maaragtay culayska magaalada ka haysta.
Hay-adaha maaragtay bay dadku wax ka heli jireen, waxayna hadda inay gabaabsi yihiin aad moodaa. Dadkii marka waa dad danyara oo waxba haysan. Maalin kasta waxaa lagu leeyahay wax deyni sii, deyni sii, deyni sii. Deynkii inteed wadi kartaa? Waxaan gaarnay heer aan dhahno war kiilo sokora meeshaas ka qaado, iisha kiilo oo bariisa xagga ka qaado. Deynkii madoonu soo noqon waay. Qofkuna dabkaygaa dansanuu leeh, dab aad dansan qofku hadduu ku yiraahdo waa arrin khatara, maogta. Marka arrintii khatareed, marka annaguna arrin kaloo khataraha jirto, qofkii waxba uma hayno. Marka inaan kiilo kusoo aruurno, kiilaan kusoo aruurno, kiilo baastaa qaado, kiilo bariisa qaado, nus kiilo qaado.
Bisha Ramadaankana hadda dadku aaday maaragtay hadda u welwelsan yihiin oo hadda maciishadii oo qaali ah, dadkii oon waxba hayn, waxbaa dadku dareemayaan. Waana maaragtay in Ilaahay uu maaragtay uu nasri keenana waa macquul, Ilaahay agtiisaan ka sugaynaa. Marka culayskaasaa jira, Ilaahay ummadda ha ka dulqaado. Wax kale annagu hadda oon awoodno male.
Berga la taagan yahay waxaan isku qabanqaabinayay soonqaadka sida wax u diyaarsano. Haddana ha ahaatee qaymadii hore oo gada jirnay qaymadan farciga u dhexeeyo waa u dhawaa waynay, dib aan ugu noqonnay. Ilaahaygii weynaay waxuu keeno ayaa la suga. Baraka xooggan oo ka dhacday magaalada reedaheeda, magaaladii soo cuslaysay. Haddana Ilaahay mahadiis waa wuxuu Ilaahay keeno. Waa iska koomba gadanaynaa ilaa uu Ilaahay faqri kale, irsaaqad kale Ilaahay uu si kale u keeno ma ogiyo. Cudurka karoora fidnadana asigaaba loolaa umalaynaa mugi asiga la sheegay, qof walba meesheeday ku cabsatay, guryaha lagu aruursan yahay, irsaaqadana Ilaahay laga sugaya inta Ilaahay ka sokayso.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo Soomaaliya dagaal xoogan ay kula jirto xakamaynta cudurka caabuqa ee coronavirus oo aad dhibaato badan ku haya guud ahaan caalamka. Cabdisalaan Maxamed Ibraahim, Cabdisalaan Habi, TV-ga caalamiga RTN, degmada Buulaburte ee gobolka Hiiraan.